Nacalad baa inagu taale. Hayadan afka xun ka was. Garaadka Bahar Samaani waxba kama sheegi karo. Garaad Jaamac Siyaad, aniga adiga iyo malafyada UK inaan soo dhigdhigo, saaxiib. Haddaan soo dhigi waayena, aabbahay baa intuu qabri ka soo baxo anuu iwasaya, anu iwasaya, hooyadin wasa. Haddaan ceebta soo dhigi waayo ninkaas. Garaad Saam lama sheegin. Baasboorka uu kusoo dhodhoofayo waa British passport weeye. Kaas kow waanba ka xirayaaba. Baasboor British ma qaadanayo, never. Kii Lascaanood ha qaatay, kii Soomaaliya. Reer baa u jooga Coventry iyo caruur, kuwaasna si toos intaa ugu soo boodo kale howl badan baa ka qabsanaya Coventry. Garaad Jaamac Siyaad, Garaad Makhnuud, nacalad baa kugu taala. Awalna Isaaq ula qaraabanaya, fiidiyoyaa la wasaayo. Waa garaad khaniis weeye. Macaawiska kastuma uma xidho, because fiiri markuu soconaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, odaygii nimanka la qabto ayuu futada u dhigtaa. Garaad Jaamac waa gay wallaahi, because anaa nadarta indhahayga siiyey. Ninka ani ilmaha iga dhala, wallaahi waa iswasa. Wallaahi wuxuu inta nabarka igu dhiftay iyagoo isku foorara oo iswasa, rabbul kacbaan ku qabtay. Wallaahi kitaab baan baray, caawa haddaan dhinto xalaal baana. War wax badan baan qarinayay. Garaad Jaamac Siyaad wuu yaqaanaa, Hani Maxamed Absiye wuu garanaya. Cabdinaasir hadda inta kaga dhacday xabadda Xamar jooga oo ilmaha iga dhalay, wallaahi oo bilaa tol inta khamre wada cabeen. Aniga jaadaa cunay, jaad, aniga gabdho kale jaadka anaku saa cunina qolkii oo martida ah iyagoo isku foorara. Garaad Jaamac Siyaad baa lawa siiyey. Wallaahi alcadiim, Ilaahay oo caloosha iga soo rid, indhahaygaan sargalay ninka barlafoodka. Wallaahi futada daag daag haa, inaadeer, inaadeer igu qabo, inaadeer niraragaraata baalkaagu adagi, inaadeer igu qabo. Wallaahi alcadiim, haddaan wax duubi lahaa waagaasaan wax duubi lahaa. Naclad baa inagu taale Dhulbahanto.
Adduunka waxaanu lahayn xoolo iyo xoog iyo qaylo iyo rag, intaba waa idinku weyne. Wax allaala waxaanu dhimanaynana ma garanayno ilaa iyo xilligaa. Halkaa marka biyo lagaga shubay iyadii biyuhu ma daadan jirin, waa qotansan jireen. Waa Dhulbahantaa waxaa ku dhiftay Dhulbahante allihiin hadduu alla israaca. Daraawiish baad ahaydeen, dadkaa layn jirteen. Aniga ayeeyaday intay iyagoo intay Daraawiishtu cayrsadeen caruurtii iyo dumarkii oo cararaya bay intay meel ku qabteen oo saa isugu taxeen bay xabad bahal xuna qori xuna baalisaa u taagan bay saa kala daaleen, waa weecdeen. Markaasay yidhahdeen baa layidhi, waa intaas wax nool yihiin, dhagxanyaqaato madaxa ka bashaaqiya. Madaxaasay kala dhaceen dhagax. Ayaday halkaas goorta biyo lagu shubay, Ilaah baa igaga sarreeye. Halkaa marka biyo lagaga shubay iyadii biyuhu ma daadan jirin, waa qotansan jireen. Waa Dhulbahantaa waxaa ku dhiftay Daraawiish. Wadaaba sheegataan wax inkaari la socotaa noqonaysaan. Kow ina Cabdulle Xasan baaye, waxaa yimi Maxamed Siyaad Barre. Hadda waaba la ogeyday wixii aad samayseen, waa la ogaa, waad raacdeen. Bash bash, wax allaala waxaad ka hesheen, wax sheeg sheeg maahane, waxaad ka hesheen haba yaraata hase badnaatee ma jirto. Niman yahow, inkaar baa idinku dhacdae, bal intaa isu tagtaan Ilaah barya oo wax badanna waa idin idhi, bal iswacdiyo iswaaniya. Lagama sheekayn karo dhibaatada aadna gaarsiiseen Dhulbahantow, lagama sheekayn karo. Haddana iyadoo saasa baa laydiin qaban, rag ma harin oo xoola nooma harin. Ilaa ayaantii Cabdiweli halkaa dagaalka uu ku qaaday, agoomahoodii baa magaalada nooga buuxa. Mood wax adduunka waxaanu lahayn xoolo iyo xoog iyo qaylo iyo rag, intaba waa idinku weyne. Wax allaala waxaanu dhimanaynana ma garanayno ilaa iyo xilligaa. Dee Majeerteen waaba sideeda, anigu waxaaba Majeerteen u qabaa umuli leeyihiin, umush waxbay ilowdaa, tolnimo ma yaqaanaan, waxay ku dhimanayaan ma yaqaanaan, way iska yaacayaan. Calaaya kulli xaal, Dhulbahante, Dhulbahante allihiin hadduu alla israaca, waxna kuguma tartamayo, ku toogna kuguma tarto. Maxamed Siyaad Baraasaa yiri Warsangeli niman dhegta wax loogu sheegi kara maa, niman la iska kaxaysan karana maa, nimanku niman qarana weeye. Iskaga arag Warsangeli, ha isku lugoyn waxba Sool bari iyo suubaan salaaxa oranina. Anaa hadda idiin sheegaya, ma uu idin raacayo. Kuwa idin raacaya waxay siirada bal xoogaa kasoo luflufta.